Maanta qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo cunuqabatayn ku soo rogay ciidamo ka soo jeeda dalka Colombiya oo ka barbar dagaalama RSFta dalka Suudaan. Maxaa looga hadlayaa shirka mucaaradku ay yeelanayaan? Waxaad ku maqli doontaan qodobkaasi iyo qodobo kale oo ku saabsan doorashada. Waraysi qaybtii labaad oo aan la yeelanay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed.
Golaha samata bixinta shirkooda waxaa tegaya saddexda qaybood aan ku sheegay: madasha samata bixinta, Puntland iyo Jubbaland. Ama shirka guud ee Soomaalida nina looma diidi karo.
Qalliin dhif ah oo lagu joojinayo dhididka oo laga fuliyey isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho.
Qaliinka wuxuu ahaa baraha bulshada 24 saac ugu dambeysay aan kusoo baahinay qof ka cabanaya dhiig tiro badan. Adduunka dadka aadka u dhiiga qaliina loo sameeyaa, qaliin laser ah oo fudud oo 20 daqiiqa qaadanayo aan u sameynay.
Dadaallo lagu xoojinayo xasiloonida Boorama oo socda iyo guddoomiyihii gobolkaasi oo xilkii laga qaaday. Waxaa kaloo aad maqli doontaan suuqii kalluunka Ceergaabo oo horey ugu xirmay colaad halkaasi ka jirtay oo dib loo furay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdishukri Haybe Kilaas. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona, dhegaystayaal. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Saxnuun Axmed.
Mahadsanid, Xasan Sheekh Cumar. Gabadha ay dhashay hogaamiyaha mucaaradka Venezuela Maria Corina Machado ayaa magaca hooyadeed ku aqbashay abaalmarinta nabadeed ee Nobel Peace Prize. Iyadoo khudbadda hooyadeed ka jeedinaysa Oslo, waxay sheegtay in dimuqraadiyaddu ay ku xidhan tahay rabitaanka u halgamidda xorriyadda. Maria Corina Machado ayaa hadda kusii jeeda Norway kadib bilo ay ku dhuumaalaysanaysay gudaha waddanka Venezuela. Kooxda fallaagada M23 ayaa waxa ay galeen magaalada Uvira ee ku taala Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, inkasta oo mas-uuliyiinta gudaha magaalada ay sheeganayaan in aysan magaaladu weli gacantooda ka bixin. Dowladda Burundi oo baritaarta ciidamada Kongo ayaa xirtay xuduudaha ay la wadaagto magaalada. Waxaa maalintii saddexaad socda dagaal culus oo u dhexeeya dowladaha Kombodiya iyo Thailand. Thailand ayaa isticmaalaysa ciidamadeeda cirka ee awoodda badan si ay u duqeeyaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Kombodiya. Waxaa lagu soo warramayaa in boqolaal kun oo qof ay ka qaxeen deegaanada xuduudda la ah labada waddan. Dibadbaxyo rabshada wata ayaa waxa ay ka socdaan gudaha waddanka Griiga, iyadoo beeralayda iyo boolisku ay isku dhaceen, waxaana hakad galay isu socodka waddooyinka dalka. Hogaamiyayaasha beeralayda ayaa ka cawday dhowr arrimood oo isbarkan oo ay ka mid yihiin dib u dhac ku yimid qaybinta deeqaha Midowda Yurub, kharashaadka tamarta oo sarreeya iyo qiimaha jaban ee lagu iibsado wax soo saarkooda. Waxa ay xireen waddooyinka iyagoo isku dayaya inay gaaraan garoonka diyaaradaha ee magaalada labaad ee dalka Griiga, Thessaloniki. Dacwadoogayaasha ayaa amar ku bixiyey in lasoo xiro cid kasta oo caqabad ku ah gaadiidka. Dowladda ayaa sheegtay inay hakisay deeqaha Midowda Yurub inta ay baaritaan ku samaynayso sheegashada ah in lacagtaasi si musuq maasuq ah loo qaatay. 100 carruur ah oo u dhashay dalka Nigeria oo bishii hore laga afduubtay iskuul Katolig ah oo ay wax ku bartaan ayaa dib ula midoobay qoysaskooda. Waxaa lagu soo badbaadiyey howlgal ay sameeyeen ciidamada. In ka badan 150 kale ayaa weli waxay ku jiraan gacmaha afduubayaasha. Ugu dambayntiina, wararka ka imaanaya dalka Baniin ayaa waxa ay sheegayaan in hogaamiyihii afgembiga dhicisoobay ee Axaddii uu magangelyo u raadsaday xuduudda dalka Togo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Togo kama aysan hadlin warkaas. Qorshahaas waxaa fashiliyey ciidamo daacad u ah dowladda oo ay taageerayaan ciidamada Nigeria iyo sidoo kale sirdoonka Faransiiska. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib kugu celiyay Xasan Sheekh Cumar iyo qeybaha kale idaacadda.
Mar kale galab wanaagsan, dhegaystayaal. Aynu ku bilowne, dowladda Maraykanka ayaa cunuqabatayn waxa ay ku soo rogtay ciidamo dagaalamayaal ah oo markaasi ka barbar dagaalamayay RSF ta dalka Suudan, kuwaasoo dagaal kula jira militariga dalkaasi, waxaana ay u dhasheen ciidamadani dalka Colombiya. Haddaba faahfaahinta arrintaasi waxaa noo haya oo istuudiyaha ila jooga Cabdishukri Haybe. Cabdishukri, bal nooga waran tallaabadan dowladda Maraykanku ay qaaday ee cunuqabataynta ay ugu soo rogtay ciidamadaasi taageera RSF.
Xasano, Washington waxay sheegtay in tallaabadani ay bartilmaameedsanayso il muhiim ah oo taageero dibadeed ah oo ay haystaan xogagan RSF, kuwaasoo lagu eedeeyey inay geysteen xadgudubyo baahsan intii uu socday dagaalkii sokeeye ee ka bilowday Suudaan 2023-dii. Waaxda hantidhowrka ee Maraykanka ayaa sheegtay in xafiiska xakamaynta hantida shisheeye ee OFAC loo yaqaano oo cunaqabatayn saaray afar qof iyo afar hay-adood oo lala xidhiidhinayo shabakad Hogaamisa kooxo u dhashay Colombiya, kuwaas oo gacan ka geystay horinta colaadda, iyaga oo qoray askar hore oo Colombiyaan ah una tababaray dagaalyahano ay ku jiraan caruur si ay uga dagaalamaan gudaha Suudaan, iyaga oo noqonaya ciidanka gurmadka deg dega ah ee RSF loo yaqaano. Cunaqabataynta waxay ka mid tahay in la xayiro hantida ay shakhsiyaadkani ku leeyihiin gudaha Maraykanka iyo in Maraykanka laga mamnuuco inay wax ganacsi ah la sameeyaan iyo in laga reebo inay galaan dhulka Maraykanka, iyadoo dadka jebiya lagu qaadi doono ganaaxyo madani ah iyo kuwo ciqaabeed. Washington waxay sheegtay in shabakaddu ay beegsatay in badan oo ka mid ah kooxdan oo u dhashay muwaadiniin reer Colombiya ah iyo shirkado Colombiya laga leeyahay, tan iyo 2024-tii qorayey askar hore oo reer Colombiya ah, qaar leh khibrad dhanka madaafiicda goobta ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayna iyo howlgallada dhulka, kuwaas oo loo diray Suudaan si ay uga shaqeeyaan sida dagaalyahano, deerawallo, howlwadeennada droniska iyo tababarayaal u ah ciidamada gurmadka deg dega ah loogu diro dalka Suudaan, oo ay weliba tababaro siinayaan ciidamo cusub ay qoranayaan ciidamada gurmadka deg dega ah ee Suudaan. Waaxda hantidhowrka Maraykanka waxay ku dartay in dagaalyahanadan lagu kala daadgureeyey dhowr jiho oo gudaha Suudaan ah oo ay ku jiraan caasimadda Khartuum, Umdurmaan iyo gobollada Kordofaan iyo Daarfuur, Xasanow.
Waa tahay. Marka Cabdishukriyow, dowladda Maraykanku waxay beegsatay oo keliya ciidamada Colombiya u dhashay mise waxaa ku jira RSF xubno ka tirsan?
Warbixintan haddeer waxaa lagu sheegay, Xasanow, in ay si gaara u beegsanayso shirkado iyo ciidamo Colombiyaan ah oo la sheegay inay ka maaragtay taageerayaan ciidamada RSF ee gurmadka deg deg ah loo yaqaano ee ka dagaalama dalka Suudaan oo dagaalka Suudaan qeyb weyn ka qaatay. Waxaana la sheegay in ciidamadan Colombiyaanku ay door weyn ka ciyaareen qabsashadii magaalada Alfashir, caasimadda gobolka waqooyiga Darfuur, ee 26-dii Oktoobar ay ciidamada RSF la wareegeen kadib go'doon socday ku dhowaad 18 bilood. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in ka qaybgalka dagaalyahanada Colombiya ee leh khibrad ciidan ay u suurtagelisay ciidanka gurmadka deg dega ah inay hormariyaan awooddooda dagaal ee goob dagaal oo sida Daarfuur oo kale ah, halkaas oo hay-adaha caalamiga ah ay ku diiwaangeliyeen dilal wadareed, jirdil, kufsi baahsan oo lagula kacay kadib dadka rayidka ah kadib markii Alfashir ay gacantooda gashay. Liiska cunaqabataynta, Xasanow, waxaa ku jira shirkado iyo shakhsiyaad.
Yaa ka mid a marka?
Alvaro Andres Quena Bera ayaa ka mid ah oo ah sargaal hore oo reer Colombiya ah, lehna dhalasho laba dal ah oo mid Colombiyaan ah iyo weliba mid Talyaani ah, deganaa Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Sargaalkan ayay waaxda hantidhowrka ku eedeysay inuu door muhiima ka ciyaaray qorista iyo iskuduwidda dirista askartii hore ee reer Colombiya si ay uga shaqeeyaan Suudaan, iyadoo uu wakiil ka yahay ciidanka gurmadka deg dega ah. Waxaa iyadana ka mid ah hay-ad la yidhaahdo National Employment Agency, hay-adda shaqaalaysiinta qaranka, oo ah shirkad qorista shaqaalaha ah oo ku taala Bogota, Colombiya, laguna aasaasay wadajir ahaan Quichino, taas oo ah mas-uuliyiinta Maraykanku ay ku yidhaahdeen waxay ahayd xarunta howlgallada qorista, gaar ahaan ololayaasha shaqo ay ka mid yihiin duuliyaasha diyaaradaha, xirfadlayaasha qoryaha goonibaarka ama loo yaqaano shamshuutarka iyo turjubaanada. Xasanow, Claudio Viviana Olvares Foguera ayaa iyadana ka mid ah dadka maaragtay liiskan ku jira oo xaaska Kujiano, islamarkaana ahaa milkiilaha iyo agaasimaha isla hay-adaas. Washington waxay sheegtay inay gacan ku haysay maaraynta iyo howlaha fulinta ee qandaraasyada shaqo ee la xidhiidha dirista dagaalyahanada loo qaaday Suudaan. Mateo Andres Botero oo leh dhalashooyinka Colombiya iyo Spain wuxuu ahaa isna maamulaha shirkadda la yidhaahdo Mine Global Cop oo Bogota ku taalla. Waaxda hantidhowrka ayaa ku eedeysay inuu maamulayey uuna marin habaabiyey lacagihii loogu talagalay in lagu bixiyo mushaaraadka dagaalyahanada reer Colombia. Global Staffing oo ah hay-ad kale ayaa magaceedana haddeer loo bedelay Talent Bridge oo xarunteedu tahay Banaama, waxaa lagu eedeeyey inay u adeegsatay sidii dhexdhexaadiye lagu qarinayo kaalinta dhabta ah ee hay-adda shaqaalaysiinta qaranka ay ka qaadatay qandaraasyada qorista iyo wareejinta lacagaha lagu askaraynayo dadka reer Colombiya ee ah askarta xirfadlayaasha ee ka dagaalamaya dalka Suudaan.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Cabdishukri Haybe ayuu kaasi ahaa oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Markaana 2 toddobaad oo keliya ayaa inaga xigta wakhtiga ay dhacayso doorashada tooska ah ee qof iyo cod ah oo ay markaasi golayaasha deegaanka ee caasimadda Muqdisho. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay muddo ka badan 50 sano oo doorashadaasi laga qabto gobolka Banaadir. Ururada siyaasadda qaarkood oo uu ku jiro kan dowladda ayaa gudbiyey liiska musharaxiintooda uga qaybgelaysa doorashada, laakiin hogaamiyaasha waaweyn ee mucaaradka ayaa qaadacay doorashadaasi oo ay ku tilmaameen mid aan loo marin hanaankii Saxda ahaa, iyagoo ku baaqay in dowladdu ay ku soo laabato xayndaabka sharciga. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa waraysi gaar ah la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo hadda ka mid ah hogaamiyaasha golo la magac baxay Mustaqbalka Soomaaliya, oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waraysigan oo qaybtiisa hore aad saaka dhegaysateen, qaybtiisa labaad waxaan ku eegi doonaa amniga doorashada shirka mucaaradka uga furmaya Kismaayo iyo cidda shirkaasi ka qaybgelaysa. Dhegeystayaal, waraysigan oo intaa ka dheerna dabcan waxaad ku maqli doontaan barteenna YouTube-ka, hase ahaatee qaybtan oo Ibraahim uu la yeeshay aan dhegaysano.
Magaalada Muqdisho waxaan ognahay in Shabaab ka buuxo, inuu Shabaab ku hareereysan yahay. Haddana dowladdu waxay ku adkaysanaysaa doorashaan ka qabanaynaa. Mas-uuliyadda yaa qaadaya haddii dadku dhintaan? Hadday dadku kaliya ka fikiraan doorashaa dhacday, doorashaa dhacday, macnaha ma samaynayso. Waxa macnaha sameynaya waxaa natiijada.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanayay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Aragtidaas amniga ee Muqdisho ku saabsan dad badana kaaga aragti duwan. Tusaale ahaan, maalin dhaweed markuu madaxweynuhu sida Muqdisho tegayay, kumanaan kun oo qof ayuu dhex taagnaa. Muqdisho amnigeeda weli sidan oo kale ma noqon, dadku sidaasay aaminsan yihiin. Marka waxaan dadka u muuqan miya adig kuu muuqda?
Waxaan u malaynaa, haddaan runka sheegayno, magaalada Muqdisho in khatar badan ay dareemayso. Waxaan la soconnaa yani Shabaab, nimankaas argagixisada ah, inay aagaga ku dhow magaalada Muqdisho ay soo buuxiyeen. Waxaan ognahay dad badan oo dadkoodii inay dhex joogaan. Marka doorasho in la qabto qof iyo coda, ayadoo hanaankeediiba aan laga heshin, oo waxa hadda tartamaya hal xisbi dhexdiisa ay yihiin aan wada ognahay, oo weliba axsaabtii madaxweynaha la gashay heshiiska ay ka wada baxayaan, oo kuwana ay ka baxeen, kuwana ay ka baxayaan, in la yidhaahdo magaaladu waa amni, doorasho xor oo xalaalaha ka jirta, aniga waxaan u arkaa nasiib darro aada u weyn iyo waqti la beerdaraynayo iyo lacag lagu ciyaarayo.
Su-aal kale waxay leedahay, Shariif wuxuu furtay urur siyaasadeed la yidhaahdo Himilo 2017, 2022 intaba madax ayuu ka ahaa. Ururkiisu goormuu doonayaa inuu xisbi noqdo oo uu doorasho ku galo oo doorasho qof iyo coda uga qayb galo?
Waa su-aal aad iyo aada u fiican. Xisbigan horta wuxuu lamid yahay ama ururkan ururada kale Soomaalida ah. Waxaa la sugayaa in amniga wax iska bedelaan, in dib u heshiisiin daba ay ka dhacdo dalka, in ay ka dhacdo datirin yaa doorasho gelaya. See ku dhici kartaa meelaha qaarna in la yidhaha doorasha ka dhacaysa, meelaha qaarna kama dhici karto? Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxay xaq u leeyihiin inay doorasho galaan. Doorashadu waa xaq. Marka waxyaabaha oo yacni mathalan higsiga oo dowladnimadu waa hanaan doorasho oo hufan oo qof walba u suuro geli karaa in uu doorasho ka qayb qaato. Laakiin hadda magaalada Muqdisho waxaa la rabaa in lagu abaal mariyo iyadoo waxaasoo duruufa soo martay doorasho gacan maroojisa oo aan cadaalad ahayn, oo hal guddi madaxweynuhu inta u samaystay, bajetka ay ku shaqaynaya madaxweynuhu meesha uu ka keena lama yaqaano oo bixinayo, oo aan hanaan loola xisaabtama aan lahayn, oo bajetkooda uusan ku jirin bajetka dowladda, in doorasho lagu galo. Arrintaas annaga waxaan u aragnaa marin habaabin, wayna uga sii daraysaa xaaladda, waxba kuma soo kordhinaysa.
Isbahaysiyada mucaaradka markaan ka hadlayno, mar dhexdaas waxaad la baxdeen Madasha Samata Bixinta, mar dambe Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Isbahaysiyadaas maxay ku kala duwan yihiin? Maxay u taagan yihiin?
Waxay u kala duwan yihiin, Madasha Samata Bixinta inta ku jirta oo siyaasiyiinta ayaa ku midaysan. Intaas siyaasiyiinta waxay la midoobeen laba maamul goboleed oo iyaguna aragti ahaan dhinaca doorashooyinka iyo maxay ku idhahdaa hanaanka hadda wax u socdaan uga aragti ah. Labada maamul goboleed iyo madashaas waxay isugu imaanayan wax la yidhaha Golaha Mustaqbalka.
Shir cidda ka qayb galaysa?
Ajandihiisa haddaan ku hormaro, ajanduhu wax kale ma aha in la helo aragti dadka Soomaalida isu keeni karta, dhisaysa dowladnimo hufan oo dadka Soomaalida ay ku midaysan yihiin, iyo hanaan doorasho oo suuragal ah, hufan, ka wanaagsan wixii hore, keeni kara khilaafaadka in lagu xaliyo.
Cidda ka qayb galaysana?
Waxaa ka qaybgalaya marka ugu horeysa cidda Golaha Samata Bixinta iyo ciddii kaloo loo arko markaas in ay mudan tahay inay timaado.
Waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi lagu marti qaaday shirka. Ma jirta arrintaas?
Kolley wax dhici kara waaye, laakiin aniga hadda xogtaas ma hayo.
Siyaasiyiin kale oo isla golihiina ku jira ayaa arrintaas aada u diidan, laftigeeda aad bay baraha bulshada u wareegaysa.
Waxaan u malaynaa laba arrin inaan kala qaadno inay.